القرآن كتاب الله. نعم، هذا صحيح. وكيف نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نزل به الملك جبريل عليه السلام. كيف؟ إنها قصة طويلة.
بسم الله. وقال تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. In sha Allahu tacaala, sidaad horena u barateenbo, maanta waxaanu wadnaa duco aad i aad u muhiim ah oo markaad fiirisid saddex arrimood oo ummadda aad i aad markaas ay ugu dhibtoodaan, yacni kaa bixinayso ducada. Wax kale ma aha ducada, waxa weeyaan astakfirullah. Astakfirullah maxay kaa bixinay oo maxay kaa baabi'inay? Saddex arrin aad iyo aad u khatar lah ama aad iyo aad u halis leh bay kaa badbaadinaya astakfirullah. Maxaa waaya saddexda arrin? Waxa weeyaan, kow, ciriiri. Ciriiri kastoo aad ku jirtid way kaa saaraya istikfaar. Low, murug walbo ku hayso iyo welwel walbo ku hayo way kaa bixinaya istikfaar. Saddex, risqiga meel allaal meeshuu ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud buu markaas kugu siinaa oo faqiirtinimadii wax la mide way kaa ilaalinaya istikfaar. Meel aadan wax ka filinin buu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax kaa siina. Astakfirullah intaa keliya markaad fiirisid, saddexdan shay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadana: ciriiri lagaa bixiyo, murug lagaa qaado iyo faqiirtinimada markaasa lagaa saaro. Meel aadan wax ka filnayn mar walba Ilaahay irsaaqdaada inuu markaas soo yahay. Rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa risquhu min xaysu laa yaxtasib. Rawaahu Abu Daawuud. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofkii laasima istikfaar, qofkii astakfirullah badiya oo laasima, hee, jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa isagaa wuxuu u yeelaa ciriir walba uu galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj ayuu markaasaa u yeelaa oo ciriirigaas Ilaahay uu ka saara. Wa min kulli hammin faraja. Murug walba oo qofkaa isagaa taabatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelaa faraj oo murugtaasa Ilaahay wuu ka feeda, welwel walbo Ilaahay wuu ka feeda. Wa risquhu min xaysu laa yaxtasib. Alle subxaanahu wa tacaala qofkaa isaga ah irsaaqdiisa wuxuu yeelaa meeluus asiga wax ka filinin, meeluus asiga wax ka filinin buu irsaaqdiisa yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartaasa qofka markuu laazim. Laakiin shuruudada sida mar walba aanu sheegno waxa weeyaan, yacni astakfirullah aan dhahaden dembiyaa ku dhaqma, taa iyadaa ma soconayso. Astakfirullaha min qowlin bilaa camal ma aha mid markaasa laga hadlo. Astakfirullah aad dhehaysid, Ilaahu ii dembi dhaaf aad dhehaysid, taasoo wadadeeda haddana aad soo maraysid wa. Marka insha Allahu tacaala istikfaarta intaas oo farxad ama intaasoo faa'iid ayay leedahay. Marka insha Allahu tacaala ducadeena halkaan baanu kusoo khatimeynaa. Wabillaahi towfiiq.